تفت فؤادك الأيام فتا وتنحت جسمك الساعات نحتا، أراك تحب عرسا ذات خذر أبت طلاقها الأكياس بتا.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii sooyaalka asxaabta. Maanta waa xalqadii saddexaad. Waxaynu soo qaadanaynaa asxaabiga saddexaad. Asxaabiga saddexaadii waa asxaabiga loo yaqaano Tufayl ibnu Camar Adawsi. Tufayl ibnu Camar Adawsi wuxuu ka mid ahaa raggii akhyaartii ee xukumi jiray Quraysh wakhtigii jaahiliyadda. Sidoo kale wakhtigii dambena ka noqday ashraaftii mataqaanay markaasi asxaabta Nebi Maxamed aleyh salaatu wasalaam. Tolkiibuu la soo barbaaray. Waxaa lagu soo barbaariyey deegaan ah in Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam uu la yimiday diin kale, diintan wadaana ay tahay baadil, dadka iyo dalkana uu aafo ku noqday, waxaan la aqoonna uu keenay. Arrin noocaasa ayaa lagu soo barbaariyey. Marka uu tegayo masjidkii xaramka ee sanamyadii yaalay uu kusoo cibaadaysanayo, waxaa lagu odhan jiray: "Ninkaasi iska ilaali, waa nin inanka iyo aabihii kala kaxaynaya, walaalka iyo walaasha kala geynaya, labada qofee isqaba mataqaanay markaa wax kala dhex dhigaya." Arrinta noocaasa ayaa markaa uu ninkaasi kusoo barbaaray la odhan jiray Tufayl ibni Camar Adawsi. Reer Dawsina dadka markaa wuxuu ka mid ahaa iyagu ashraafta, gaar ahaana kuwa markaa u taliya ugaasyada ama caaqilada waxaynu hadda u naqaano oo kale. Waqtigii isagoo sidaasiya, maalin maalmaha ka mid a, sidii caadadu ahayd, ayuu tegay masjidkii xaramka. Waqtigaa markuu tegay wuxuu ku arkay Nebi Axmed caleyh salaatu wasalaam oo meel ku tukanaya oo iska wataa qur-aankiisii iyo diintiisii markaa iska akhrisanaya. Ninkana wuxuu ahaa Abu Caafir Adawsi, nin aftahana oo gabayaayo oo fariida oo mataqaanay markaa dadka aftahanimada iyo waxyaabaha lamidkaa looga hadhay ayuu markaa ahaa. Markaa markii uu yimiday masjidka ayuu arkay Nebi Axmed qur-aan akhriya caleyhi salaatu wasalaam. Deedna markaa waqti horaa looga sii duwo, wax lagu yiri: "Ninkaasi haddaad aragto isagoo markaa wax akhriyaya, iskaga dheerow, waayo waa saaxir. Hadalkiisa hadduu kusoo gaadho waad raacaysaa, waqti hadda raacdiisa ma garanaysid, wuu ku jiidanayaa." Arrima noocaasa lagu yiri. Markuu masaajidka galay wuxuu isgeliyey markaa dhegta uu ka geliyey cudbi markaa iskaga jufay si uu markaa duulduulka hadalka Nabi Maxamed sal slam akhriyay uuna soo gaadhin. Masjidka markaa uu fadhiistay ayaa waxaa soo gaadhay markaa xoga aayada qur-aan ka mid a. Deedna uu macaansado, markaasuu is yiri: "Waxani gabay maaha, ma aha wax bini aadan la yimiday, laakiin waa hadal mataqaanay markaa bini aadanka ka sarreeya." Sidii uu markaa Nabi Maxamed aleyhi salatu wasalaam ugu tegey. Deedna markaasuu ku yiri: "Bal waxaad sheegaysaa ii akhri." Nabi Maxamed aleyhi salatu wasalaam wuxuu ku dul akhriyay Suurat Alikhlaas iyo Suurat Alfalaq, suuradda "Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad". Aayadaha noocaas ku akhriyey iyo suuradda kale iyadana ku xigtay Qul bil Falaq. Markii uu ku akhriyey ayuu ninkii dareemay naxariis. Deedna wuxuu ogaaday hadalkan inuun ahayn hadal dad. Sidii uu ku islaamay, halkiiba shahaadada loogu qabtay, sidii uu asxaabtii Nabi Maxamed aleyhi salaatu wasalaam kaga mid noqday. Deedna markaa wuxuu ku yidhi Nabi Maxamed aleyhi salatu wasalaam: "Tolkay waa dad badan, anigoo nin odayaan ahayo, tolkay wax iga dhageystaan oo waxaan u sheego way qaataan. Markaasi Ilaahi subxana wataala waxaad ii baridaa in uu iisoo hadeeyo waxaan u sheego inay qaataan." Deedna markaa Nabi Maxamed sal slam Ilaahay buu u baryey. Tolkiibuu markaa ku noqday oo u tegey. Tolkii markuu tegey buu markaa aabihiibuu u tegey. Markaasuu aabihii ku yidhi, yacnihii anuu diin kalaan qaatay, diintii Maxamed alai salatu salaam ayaan galay, marka inagu dee labaynu kala nahay, ama diinteeda soo gal ama markaas aan isku dayno. Deedna markaa diintiibuu ugu yeedhay aabihii. Aabihii wuu islaamay. Wuxuu ku yidhi: "Soo weysiiso oo soo maydho." Oo sidiibu salaadii shahaadadii ugu qabtay. Sidaas leeg islaantiisii ama xaaskiisiibuu shahaadada iyo diinta u qabtay. Halkiiba markaa reerkiisii ku islaameen. Waxaa hadhay markaa cashiradii ama qaraabadii kasii sarreysay. Kuwiina Ilaahi subxana watacaala ayuu u baryey, balse tolkii way yeeli waayeen oo way diideen iyagu. Marka laga reeba asxaabiga isku reerka ahaayeen caanka ahaa, Abu Hureyra Adawsi, ninkii la odhan jiray akhyaartii caanka ahaa, ninkaasi ayaa isaguna soo islaamay oo diinta markaa soo raacay. Labada ninoo reer Dawsi ahaa, laba ninoo markaa waxay ahaayeen xula oo markaa diinta Ilahi subxana watacaala gargaar u noqday. Asxaabigu wuxuu leeyahay qisooyin aada u fara badan ayuu leeyahay. Qisooyinkiisa markaa waxaa ka mid a waqtigii dambe markaa dagaalo fara badan ayuu galay. Cumar waqtigii kaleba waxa dhacday maalin maalmaha ka mid a dagaaladii ayaa farta lagu gooyey. Deedna maalin Cumar cuntooda cunayeen Ayuu Cumar ku yidhi, "Maxaad gacanta ugu cuni laadahay?" Markaasuu ku yidhi, "Waxaan ka xishooday gacan go-an inaan amiirkii markaa kula cuno." Asxaabi akhyaaru ahaa isagii inankiisii Cumar. Diinta waxyaaba fara badan bay gashadeen, dagaalo fara badan oo Yamaama ay ka mid tahay ayay ka qayb galeen. Asxaabi qisa dheer leh weeyaan Tufayl ibnu Caamir Adowsi, waana akhyaarta diinta Ilahi subxana wataala usoo hiilisay. Intaas ayaynu kusoo koobanaa qisada asxaabigaasi. Intaynu xalqad tan lamida ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
هي جنة طابت وطاب نعيمها، فنعيمها باق وليس بفاني.